Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Casharkeenu dee wuxuu ku saabsan yahay sidii loo iibin lahaa softwarekaynu Gmailka ku jebin lahayn, waa unlock toolka. Marka hadda shaashadda saad ka arkaysaan, Gmailkaygii baan soo furtay. Adoo haddaad Gmailkaaga passwordkiisa garanaysaan iyo emailka caadiga ah aad xasuusatid, waa caadi, waa soo furan kartaa. Laakiin adoo hadda waxaan u samaystay Gmail cusub, hadhow koodhadh baa soo dhacaya. Koodhkaasaynu u baahannahay marka inaynu deg deg u geli karno. Website-ka ugu horeeya aan soo geliyo waa website la yidhaahdo unlocktool.net. Unlocktool.net markaynu galno, waa website-ka ugu horeeya ee la rabo inaynu ciwaan ka samaysano, waana softwareka wax lagu jebinayo. Marka isaga saddex howlood baynu ka qabanaynaa. Mar kastoo lasoo galo, securitygan yar waa iska caan oo website-dada waad ku aragteen baan u malaynaya. Wuxuu hubiyaa in qofkani yahay qof caadiya iyo inuu computer isticmaalayo ama robot. Marka waxaas waa iska waqti yar buu iska qaataa. Waayo, bismi illahi raxmaan raxiim. Aduu mar walba aad rabtid inaad programkan unlock toolka lacag ka bixiso si aad Gmail ugu jebisid, waxaa khasaba inaad website-kan soo gashid. Idinka marka waxaan rabaa inaad ka taxadartaan website badan oo kuwan laga daba sameeyey oo laakiin ay ku kala duwan yihiin. Halkan maxaa ku qoran qaybtan buluuga ah? Dot netka. Halkaa damba qaar .com ah, kuwa waxay yihiin .org, kuwa .xyz ah. Marka waxaan rabaa, maadaama lacag ay kaa baxayso, inaad lacagtaada iska hubsid. Kuwa tuuga ah baa jiro. Adu linkiga qayba waa unlocktool.net. Marka waxaan rabaa qaybta midigta, haddaad halkan aan falaadha idiin keeno, waxaa ku yaala register iyo login. Marka softwareka Gmailka laga jebinayo si aad u gadatid, waxaa khasaba in ayaga ciwaan ka samaysato. Marka si aan ciwaan uga samaysto, waxaan ku dhufanayaa register si aynu iskaga diiwaan gelino. Usernamekan xasuusnaada, xog badan baynu halkan diiwaan gelinaynaa, emailka iyo passwordka iyo waxaasaa ka mid ah, laakiin ka ugu muhiimsani waa usernameka. Hadhow markaad qof kuu yimaado ood rabtid softwareka unlock toolka inaad Gmail kaga jebiso, waxaa la weydiinayaa maaha email, waxaa lagu dhahaya waxaad gelisaa username iyo waxaad gelisaa password. Laakiin emailkan waxaa loo isticmaali doonaa beri ka maalin softwareka gadatay PIN-kiisa marka ilowdo, in sida Facebook oo kale soo marka forget la yidhahdo koodhka Gmail kuma diro, in kana lacagta ka bixisay hadhow emailka lagu diro. Marka anuu magac unique ah isticmaali maayo, waxaan iska odhan karaa lasteg 2026. Halka emailkana waxaan gashanayaa Gmailkan idiin sheegayaan sameeyey. Marka idinku Gmailkaaga haddaadan horay softwareka nugu iibsan, kaagaa gashanaysaa. Ama marka kan waa kan hadda ku jiro oo xaggan inooga furan, si uu qoran yahay inuu qoran yahay soo arki maysaan, Ibrosman FRB. Saasoo kalean isagana waan ugu qoray. Password aadan ilaaweyn baa mar walba lagu qortaa, maadaama waxaan aad lacagta ka bixisay hadha lagu weydiinayo passwordka. Hadda kan uu ina weydiinayo waxa weeyaan, isagu wuxuu isugu keen dardaray password adag. Haddaad kaa daysanaysidna waa caadi, laakiin halkan waxaa ku qoran maxay? Choose your own. Adu waxaad samaystaa password aduu rabtid aad iskaa u qoratay. Marka innaga passwordkeenna ma adkaynayo, waxaan ka dhigayaa, waxaan leedahay Laascaanood 2026, Laascaanood 2026. Markaasaan ku dhufanaynaa. Okay, hadda waynu isdiiwaan gelinay, waxbaha save garayn. Usernameka halkaan gelinayno waa xasuustaan soo maaha? Waa kii gaabnaa. Bartanna maxaa la gelinayaa? Laascaanood 2026. Marka inta halkan lagu galo unbaa hadhow marka softwareka aad la soo degtidna aad ku gelaysaa. Halkaa yar tick-taan saaray, kadib waxaan leeyahay log in baan leeyahay. Hadda halkaa maxaa ka muuqdaa? So userkeeni kuma jiro. Iminka softwareka waa iibsan karnaa, laakiin intaynan kan iibsan, kan waa kii softwareka aynu ku jebinaynay weeye. Isaga step one waxaan nidhi, stepyada kale waa sharixi doonaa, laakiin hadda stepka koowaad aynu ku jirno waxa weeyaan softwarekii dhammaa ee Gmailka lagu jebinayay rabtay inaad gadato, waa inaad horta ciwaan ku leedahay. Taa horta waa xalino number one. Ha, registrationka waan ka gudubnay. Number two, waxaynu u baahan nahay qoladan laga iibsanayo, waayo waxaa jira indha yar baa iibisa softwareka Gmailada lagaga jebiyo, Hindi baa gada, kuwa waxaa gadaa Bangladesh ah. Laakiin waxaa jira website keliya oo securitygiisana aan ku kalsoonahay oo Soomaali leedahay oo la yidhahdo Som GSM Server. Marka halkaas sare ayaa waxaan ku qorayaa somgsmserver.com. Waa somgsmserver.com. Okay, marka enter baan siinayaa. Soomaali baa le intaynu dee lacag siin lahayn indho yar iyo gaalo, Soomaalidaan siinayna. Soomaalidana farqigay uga duwan yihiin waxa weeyaan xagga lacagta.
Way ka jaban yihiin kuwa gaalado, wax saas kama jabnay, qaar $5 bay ka jaban yihiin, mid $1, mid $2. Marka waa isla eegaynaa. Okay, waa kanka Soomaalidu. Hadda kii aynu soo galnay, website-kaynu ka soo baxnay, maxaan ku sheegay? Waa website-kii softwareka lagaga jebinayo, waana ciwaan ku leedahay. Kanna waa kii softwareka kaa gadi lahaa. Marka waxaan samaynayaa iyaga laftirkooda waxaan u baahnay inaynu ciwaan ka samaysano kuwa Soomaalida softwareka kaa iibinaya. Halkan maxaa ku yaalla? Registration. Iyadana waa iska diiwaan gelinaynaa. Okay, haddaba meeshaan idiin sheegayo waa tan. Emailkii markaa halkan gelisid, Gmailkaagii, usernamekan iyo waxaa khasab ah inay isku mid noqdaan kii hore ee unlock toolka. Okay, ma kala duwanaan karaan. Haddaa kala duwid way ku daysay lacagtaas, waa inaad qoladan haddana aad dib ugu soo noqoto. Marka sidii baan u gelin. Ma xasuustaan wuxuu ahaa lasteg 2026? Ma inoo saxan yahay? Ha, okay. Passwordka haddaad doontid si aadan ugu khalkhalin intii oo kale, ma xasuustaan Laascaanood 2026? Baalkan 3da bilood baan dad doona iibsanaynaa. Userkan idinku hadha haddaad doontaan qaata, oo kii raba markuu rabo inuu ku jabsado waa isla isticmaalayna. Okay, bartaa ma arkaysaan tickta la saarayo halkaas? Waxa weeyaan waxaa ku qoran "Keep me up to date on news". Wax kasta oo systemkan ku cusub, in marka wax soo cusbanaadaan, haddaad tickta saarto Gmailkaaga bushqaday kaa buuxinayaan, ma fiicna, waxaasaa cusub bay ku dhahayaan. Marka waan iska daynaynaa. Waxaan ku dhufanaynaa maxay? Next baynu dhahaynaa. Hadda wuxuuna weydiiyey passwordku waxbuu ku kala duwan yahay, waxaa laga yaabaa hal xaraf iyo waxbaan khalday. Marka passwordka aan soo saxo. Okay, aan eego. Okay, hadda uu inaga gudbiyey. Maxaa hadhay? Magacii koowaad iyo waxaas ina weydiinaya, soo maaha? Marka kan waxaan iska dhahayaa Ibraahim Cismaan baan iskaga qoriyaa. Addresska sayidka, addresska labaad khasab maaha. Xaafadaha waxaan iska dhahayaa maxay? Maasha Allah. Dalkana waxaan dooranayaa Soomaaliya dooranaysaa. Stateka anu gobollo badan baan ka waayey, hadda Sool oo kale kuma arag, laakiin waxaan iska dooranaynaa maxay? Sanaag. Magaaladana waxaan dooranaynaa Cerigal. Adu khasab maaha, magaalada doontad geliya. Halkaas zip codeka 2522 haddaan iska geliyo waa caadi. Next baynu marka dhahaynaa. Okay, maxaa hadda inoo dhiman? Mobilkii, soo ma? 39 kaygii baan geliyey, Telesomta ahaa. Waxaan yaryarna waa iska caan oo sidaa ay xalka ugu qoran yihiin baa la geliyaa inta badan, waa aragtaan securitygan. Dambeyn waxaan ku dhufanaynaa sign up oo isdiiwaan geli ah. Macluumaadkeenu dee hadduu sax yahay, okay, waa ku guuleysanay kan, soo maaha? Gmailka aan tago inay wax inoo soo dhaceen. Okay, waxbaa inoo soo dhacay, ma arkaysaan? Halkan maxaa ku qoran? Registrationkii, soo maaha? Muxuu u baahan yahay inaan sameeyo intaanan gelin? Inaan active gareeyo u baahan yahay intaanan passwordka gelin. Bal aan isla eegno. Okay, welcome buu yidhi. Hadda maxaan rabaa inaan sameeyo? Active. Marka halkaa waxaa ka fahmaysaan ilaa la active gareeyo password ma geli kartid. Okay, activate iskaga dhufo. Okay, hadduu active yahay, halkan maxaa ku yaalla? Now he Now you can login.
Now you can.
Muxuu ka wadaa? Haddaad geli kartaa. Hadda login aan dhahno, intan aan saxo, kadib login hadduu gala. Marka hadda waxaa laga rabaa markaad unlocka ka soo samaysato ciwaan nimankan Soomaalidana kooda website-kooda SomGSM-ka aad ka samaysato ciwaan, Gmailkaaga inaad geshid, aad active dhahdo, markaa aad login dhahdid, insha Allahu tacaala. Okay, hadda no thanks iyo waxaan waa iska xidhayaa. Calaamadan yar xaysiiska waa iska xidhaynaa. Okay, iska dhatan. Waxaan yarna waa xaysiis, iska xidh. Hadda programkii Soomaalidu lahayd waa dhex taagana.
Lacagtii baa loo sheegay.
Hadda haraagayna halkaa shishe maxaa ku yaalla? Bartan u sarreysa waa imsa? Zero. Marka laba process keliya inoo dhiman, in akoonkan website-kan Soomaalidu leedahay aynu lacag saadkeena ku jirta aynu marka koowaad dhex dhigano. Hadda Mastercardka marka wax lagu iibsanayo maxaa loo baahan yahay? In marka hore Mastercardka lacag lagu shubo, sooma? Marka wax lagu gato. Marka waxay rabaan website-kooda hadda $0 weeye, inaan lacag marka hore dhigano, kadib aynu kaga iibsano unlock toolkii. Okay, see lacagta loo dhiganayaa? Profilekayga, kadibna talabaad add funds. Waayo lacagtaynu marka tijaabinaynaa. Halkaa $1 baa ku jirta, waa arkaysaan bartana. Imisaan ka dhigaa? $19 baan gelinayaa. Kadib halkaa waa arkaysaan dee, Waafi, Saad, Sahal, Ifs, waxaasaa ku qoran. Markaas waxaan leeyahay next baan ku dhufanayaa. Waxaan rabaa marka inuu i weydiiyo numberkayga. Hoos baan u degayaa. Halkaa maxaad arkaysaan? Ha, aan dib idin celiyo.
Okay, halkaa 19-kii dollar baan geliyey, hoos baan u degay, waxaan ku dhuftay next. Next markaynu ku dhufanno, hoos baad u yara soconaysaa, totalkiiba kuu sheegay, soo arki maysaan? Marka halkan imisaa lagu bixin karaa? Waafiga, Zaad, Sahal iyo EVC. Wax fee miyay ku saarayaan? Waa zero, wax lacaga kuma saaray. Marka lambarka halkaa gelinayaa 0634932930. Okay, pay now dheh bal.
Lacag soo qaadan maayo.
Lacagta PIN-ka Zaadka inaan geliyo wakaa uu soo booday. Ma layla socdaa horta shaashadda mobilkayga? Marka PIN-ka inaan geliyo rabaa idinka. Marka hadda waxaan idin qaadayaa screenshot waxa soo baxaya, sidaad hadhow recordingkiiba haystaan, soo ma ah? Marka ardayda muuqaalka laftirkooda daawan doontana xagga shaashaddan usoo saaraya hadhow insha Allah waxa ii soo baxaya. Marka halkaa markaan PIN-kan gelinaya, hadda wuxuu leeyahay Som GSM wuxuu kaa codsanaya inaad bixiso $19, fadlan geli PIN-kaaga. Marka hadda Zaadkaygay ka go'aysaa. Mahadsanid buu yidhi macmil, $19 ayaad ka iibsatay ganacsadaha Som GSM. Invoicekii baa hadda geeyey meesha cagaar casaanka ahayd. Hadda maxay noqotay? Paid bay noqotay, lacagtaa waan bixiyey 19-ka. Next stepka hadda halkii zeroga ahayd maxaa halkaa soo baxay? $19 baan dhex dhiga. Okay, hadda stepka xiga muxuu ahaa? Lacagta waan dhigan, inaynu xaggee aadno? Haddaa xasuutaan, maskaxdiina tijaabinaya. Meeshan tegay maxaa ku qoran? Place an order. Ninkaas haya, Salmaan baa haya. Place an order baan galnay. Kadibna xaggeen galaynay? Server service. Waa intii markii dee. Kadib halkaa maxaan ka dooranaynay?
Unlock.
Unlock tool, sooma ahayn? Unlock tool markaan doorto maxaan kusii dhufanaynay?
Select.
Select. Kadibna kaynu lahayn waan iibsanaynaa, keebuu ahaa?
19.
Kaa 3da bilood ahaa. Hadda halkaa maxaan gelinaynaa? Userkii la inoogu shubi lahaa lacagta. Dhinacii unlocka loo rarayaa. Hadda weli nimankii Soomaalidu dhex yaallaa. Adiga waxay ku leeyihiin soo lacag nagama gadan? Haa, $19 baan ku haynaa, xaggee ku geynaa? Unlock tool userkiisi baad halkaa gelinaysaa. Muxuu ahaa? Laadu miyay nagu weyneyd? May saasay ahayd 2026. Emailkana kii markii aan iska diiwaangeliyay baan gelinayaa. Halkaana Lascanood maymay, taas passwordku ahaa Lascanoodka. Gmailkii hadda userkii baan geliyay. Okay, kadib maxaan leeyahay? Place maxay? An order, oo waxa weeyaan dalabka fuli. Bismillah, waagaasina wax yar waa sugaysaa. Okay, good. Hadda waa kan. Hal wax baynu marka u baahannahay. Horta waqti buu qaataa in akoonka inta uu ka soo baxo lacagta. Hadda already lacagteena way isticmaalna, laakiin marmar saacad buu qaataa, qaarkood 20-eeyo daqiiqo, nus saac. Laakiin already hadda softwarekeeni waynu iibsanay. Halkaa maxaa ku yaalla? View server order ku dhufto. Si practical aan rabaa inaad u aragtaan. Lacagteennii dee horey markaad kaga shubtay softwareka kuma jebinaysa Gmailka, waqti yar bay qaadanaysaa. Waqti yar bay u baahanaysaa. Waa sababtaan u yidhi caawana waynu gadaynaa, habeen dambena mobile baynu kaga jebinaynaa. Waa sababta. Hadda hoos baan u degaynaa. Halkan maxaa ku qoran?
Wait.
Waiting maxay? Action successful iyo pending iyobuu maraa, marxaladuisu way isbedelaysaa. Hadda weli halkaana waa arkaysaan, soo maaha? Shaqaa ku yara socota. Innagu waynu gadanay, emailkiinu iska diiwaan gelinay waa kan, userkeeniina waa kan. Imise software baynu gadanay? Tirada hal wax baynu gadanay, waana mid imise bilooda? 3 bilood. Xaaladiisuna waa maxay? Waa waiting. Marka qolada Soomaalidu softwarekan dee marka adig lacagta kaa qaado, userka sababtay ku weydiinaysid waxa weeyaan waa kaad hadhow ku gelisay, laakiin hore lagama galo. Qof haddaad u iibinaysaan laftirkooda si uusan ku odhan baalka soo imaa gada, haa, soo ana lacag imaa qaada, haa, mobile bay ii yaalaan, haddaan ku jibinaya hadduu ku yidhaahdo, madaxa isla gelaysaan. Marka marka hore aan usii sheega, waxay dhahdaa softwareka marka sidaa loogu jabiyo hore lagama geli karo, saacad qaarkood, nus saaca, 20, waqti buu baahan. Hadda refresh baad ku wadaysaa, anu si kale uma hubiyo. Refresh baan idhahdaa, marba waan refresh gareeyaa browserka, meesha buluugga u baan eegaa inay marba isbedesho. Marka kolley waxay noqonaysaa screenshotdo horena waan ka hayaa inaan iyaga hadhow aynu iska sugno insha Allahu tacaala. Ma garan website-kii Unlock Tool ma xasuustaan? Soo kan ma ahayn unlocktool.netka? Bartan maxaa ku yaalla? Download. Downloadkaasaa marka lagala soo degayaa software. Marka hadda waa gadatay, anugu inoo soo dejin doonaa habeen dambe isagoo aynu iibsanay oo lacagta inoo taallo oo mobile u diyaarsan in lagu jibiyo baynu iska imanaynaa. Marka download baad leedahay. Ha, mar walbana uu dhacaa oo waxaan wax lacag laga bixiyey. Hoos baan u soconayaa. Bartaa maxaa ku yaalla? Linki maxay? Linki download. Marka wax badanba maaha, waaba download gal, in yar hoos u soco, Waxaad ku dhufataa maxay? Link download. Qofkii fahmi waayena YouTube-ka muuqaalkaasuu ku geynayaa, isagaa ku hagaya, laakiin anaaba hadda idiin sheegaya, link downloadkaasaa lagu dhuftaa. Okay, marka meel yar baan tusayaa, saddex badhan iyo waxbuu soo saaraa, mid ka midaa la doortaa. Waa kan. Soo saddex muu soo saarin? Saddexdaa anugu waxaan isticmaalaa, kanaa idin fiican. Haddaad kan aadid, Google Drive-kaaga Gmail ku dhex geenaya, Gmailka kaa buuxsanaya, laakiin suusan kaaga buuxsamin. Linki meegaha casaanka ah ku dhufo. Faylka hadda uu sheegaya halkaa waa imisuu leeyahay? Boqol iyo imisa? 97 MB. Marka tan yar baa wareegaysa casaanka ah. Markaasaynu eegaynaa calaamada yaroo falaada oo downloadka. Marka website downloadka qofkii ku yidhahdo iisoo deji kii lagaga jebinayey, unlocktool.net gal, downloadka ku dhufo, hoos u yara deg, meesha yareed ku dhufo. Hadda halkaa download ma idinka muuqdaa? Downloadkaasaan hadda ku dhufanayaa. Waxaan waa xayeysiis yar, allow iska dhe, kana okay iska dhe. Downloadkii marka halkan yar markuu ka dhameeyo, intan yar horu ka bilaabaya, intan yar. Marka idinku unlock toolka soo gal, download ku dhufo, halkan ka soo gal, isaga saasaa loo soo dejiyaa. Walow aan diidayo in sharxaadaan idinka sii badbadiyo, haddana wax yar baan ku darayaa, waana fahmaysaan, ma adka. Meeshaan ka soo dejinaynay xaggay ahayd? Soo downloadka ma aha? Kelmadda ku xigta ma akhriyi kartaan? Ma idiin muuqataa? Downloadka midigta maxaa ka xiga? Support modelska. Haddaad ku dhufatid, waxa weeyaan imisa nooc oo moobil ah baan ku jebin karaa 3da biloodaan gatay. Mobil baan ku keensada Samsunga, mobilada qaarna uu jebiyaa, kuwa qaarna ma jebiyo. Xaggaad ku ogaanaysaa qofka? Haddaad qof mobilkiisa intaad ka qabatid dhahdo waan kaaga jebinaya, iisoo noqo, hadhow dhahdo niyo softwareka iguma jebiyo, ka war, soo ceeb maaha? Marka adaa la rabaa inaad hadhow halgan geshid. Support modelskan ku dhufanaya ama supported models. Marka kan waxaa laga ogaadaa inta mobil ee uu jebiyo. Anuu Huawei waa ku jebiyey, Infinix waa ku jebiyey, Oppo, mobilo badan baa ku jebiyey. Marka kuwan way badan yihiin, hoos bay u degaysaa. Markaa hoos u degtid, pagejku way sii badanayaan. Ilaa waa imse page bay gaarayaan? 24. Isma dhibaysid. Hadda anu waxaan haystaa mobile A07 ah, halkaasaan ku qorayaa de. Waxaan odhanayaa Samsung A zero maxay seven, enter baan odhanayaa. Ma jebiyaa mise ma jebiyo? Wuu jebiyaa. Way la socotaan? Aan mobilkayga 5G maaha kan hadda isticmaala, waa 07 4G. Marka haddaan doono inaan habeen dambe mobile xitaa jebino, waxaan idiin samayn karaa 07 kayga intaan xogta kasii qaato baan dhaqaya, markaasaan ka jebinayna. Taasoo ma awoodno, di kalena mobile kale inuu helaynaa, wax weyn maaha. Qofkii mobile ku keensado, unlock toolka soo gal. Kadib meeshaan gelaynay xageebay ahayd? Support models. Mobilka ka search garee. Hadduu mobilkaas kuu soo bixi waayo, maxay ka macno tahay? Ma jebinayo. Hadduu kuu soo saarana, wuu jebin karaa.